Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, waxaa arkaysaan shalay Korandhaqle oo berikinaasiyey oo halkaa ay ku soo dhoweeyeen jamhaddii Shawaarmatu. Ragga soo dhoweynayey waxaa ka mid ahaa ninkii Sabayste ee lahaa waadnu la qaadanna. Eeg, ninka Sabayste isaga horaan idinku sheeg waa yahay. Waxaa kaloo joogay ninkii lahaa Dahabshiil ha dhigan, nimankii jamhadda wasaaradda maaliyadda wasiirka gurigiisa ka abaabulayey. Waxaa kaloo halkaa marayey ninka lagu yidhaahdo Xamarji oo wasiir ku-xigeen oo siraa layska haya. Waxaa kaloo halkaa marayey nin ay suldaan ku sheegayeen oo Jibriil Abokor ah oo dagaalkii sokeeye nin Odawaan la odhan jiro Ciise Muuse dilay. Yaa malaa isma oga waxani ya nin sokeeyaa oo ah wala subeeryadan ay raadinayeen ayuu qaatoo dilay. Qisadaa ma haysaa? Waa ninka daqarka yararkaa ku leh. Odawaa buu dilay, nin Odawaa la odhan jiray oo Ciise Muuse. Waa hagaag. Markaa kuwii Garxajis way ka dhaceene. Markaa eegay, xabadduu isagu isku riday buu ka sheekaynaya. Waxaan game weeye, xabadduu isagu isku riday. Waayo ninkan layayna Waran Cadde CID buu ahaa. Markii aanu qabannay wuu cararay. Markaanu qabannay yaa wuu cararay. Laakiinse kuwan Habarawal waxay wadaan ee Korandhaqle, ninkaa bilaa xasuusta intay dhakhtar geyn lahaayeen. Doqontu 14 indhood bay leedahayo, waa 80 jir. Ya xitaa waxay ku timi garan maayo. Ya Jaamac Muse Jaamacow, ilma Muse Jaamacow, Abdilaahi Boosow, bidix baa bidix. Okay, 70 jir, 14-ka caynkan wakaas xabadda ninkii riday hadda isaga isku riday. Aniguse waxaan la yaabana Soomaali, waxaan la yaabanaha ilmaadeerayaal, waxaan la yaabanaha kuwii sirdoonka leexsan iyo waxaanay dhibayeen ee aakhira u direen ee reer Hargeysa meeye. Ta anigu aan la yaabanahay inaan dad jirin oo dadkani baaba'ay oo Hargeysa rogma tahay baan idiin sheegay. Saak inankii yara woktoog buulista ee cunirta qoyanay, inankii yaraa ee Dabeer Farow weli waa noolyo, Hargeyso maraya oo erbadhadaba eebeed soo dhaweynaysa. Korandhaqlina dalbo wadaa. Malaa cidba waxba lama yeelin dee, malaa cidba waxba lama yeelin. Marka Korandhaqle wuxuu sugayaa Riyaale. Iminka Booramaa la qabanaya, dhegaysta, Boorame yaa la qabanaya. Marka Boorame la qabto, munaafaqad iyo abaabul iyo saarjinduufle waxbay kaa kicinayaan. Anegna aya taasi waa qodob. Ma sheegayaan Imaaraadkan iyo qurun iyo qashaabiirkan ay wadaan waxay ummadda ku wadaan. Ummad Soomaaliyeedna waa lagu diraya, waana la dhexal wareejinaya. Jaamac Muuse Jaamacna jamhad buu ku dhawaaq. Yaa jamhaddii bidix ayuu kaasina ku dhawaaqay. Bal markaa waxaan Soomaali u sheegayaa saaka, xaggee lagu socdaa? Afarta koonaba isweydiiye meesha lagu socdo. Dulmi baa caadaysateen, dulmi baa iskula dhaqaysaan, dulmi baa isku wadaan. Waxaad ogaataa nin walowba gurigaagu inuu rogmanayo. Waxaan shalay idiin sheegay in nin kasta oo caqli leh ama wanaag wado Isaaqa la sumaynaya ama la dilayo, oo Oromo doonaysa inay gacanta nagu dhigto annagoo nool nool iyo sabaystahaasoo midhante.
Muuse Bayste ma arkayste siduu daba taagnaa? Waayo isagaa gacantiisa ku samaystay. Wuxuu yidhi 9-ka malyan waa qasab Ciro inuu bixiyo. Ayaad u barooranaysa, anigay weydii buu ku leeyahy. Waa hagaag, kaasi waa qodob. Qodobka kale, xeer Ciise way dhaaftay. Ciise wuxuu kalangareeyeyba waqooyi, Hargeysaa muran gashayba. Meeshii aniga joogitaanka iiga baahnayd Ciisaa muran geliyey oo duleedkeeda buu yimi oo lixda goobood ba anaa le buu yidhi. Ka warrama. Wuxuu yidhi durba hadalkiyo huuni huuni hoos ma loo dhiga. Durba hadalkii durba iyo huuni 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 huune hoos hoos ma loo dhigay. Waxaan kaloo arkayay, horena waan idinku sheegay, nin Habara wali wallaahi baanu qashar riday. Soo haa idin maan marin wan qashar ma ridayo, mana ridi karo. Waayeys wuxuu yidhi aad boogid wax allaale waxa Habar Awal sheeganayso Jabuuti bay kala timi, ila way qaawanayday. Markaasaa eegeg caqligu inuu ka degay baan ku sheegaya. Waxay doonayaan Jabuutina inay xukumaan, Berberena yidhahdaan Ciise ma xukumi karo. Hadday leeyihiin badde ilama lahae, dad baa le Berbere. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hartibaa kaga gurya badan, kaga degaan badan Berbere ee meeshay ku taallo. Warsangel iyo Dhulbahante iyo Ugayslabe, waayo bakhaarada Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba iyagaa leh. Waa yahay, bal markaa waa yahay, xaggaynu ku soconnaa? Markaad doonaysa Jabuuti inaad Ciise ku xukunto, Berbera na aad ka nacnaclayso, miyaanu gabood kula tegayn sida caadadu ahayd oo wixii kuu taagayn uu taago dadka Colombiya? Alla cajaa'ibsana dadka stupid baa isaa qumoodaya. Ummad niyow baaba'day oo Hargeysa habsaamsay baanu la hadlaynaa annagu. Qashar wallaahi baadan Habar Awalay ridi karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Gabiilay baa oodmaysa, Hargeysaa oodmaysa, latareed midhan baa ka gurataa. Odaygii markuu xumbeeyey waxaa Gabiilay ka dhisan, wallaahi Jabuuti baa laga dhisay, Hargeysana lagama dhisin. Umuu shaqo tegin, waa nin u shaqayn jiray Faransiiska oo odayo oo gaboobay. Inan iyo inanna sharciga ku wada qaadan, way ku wada qaataan sharci Jabuuti aan leeyahay oo inaadeen xagaad ka keentay. Aabbahay baa u shaqayn jiray meelaha iyo Faransiiska kabaa u baalashayn jiray ya ayay leeyihin. Marka waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, waabay ka tagta xeerba dhaaf, xeerkii bayna dhaafi, dhulkii baa la kaleemgareeyey. Markaa muxuu yidhi wasiirka xeebaha? Annagu mana bedelayno, waxna bedeli mayno, waayo waa bilaa xeer, xeerkaasaa laydinku xukumaya. Midda kale ilmaadareyaal idiin sheegaya, markii la soo galay 91-kii ayaa reerka Isaaq ugu caqli badan, haddii la dhegeysan lahaa waxba nama gaadheene. Reer Layaa Muuse Arre, ninka Cabdiraxmaan Tuur ayaa inta isugu yeedhay buu yidhi: waa bal saddex qodob oo idinkala qabta, bal idinkala xadida samaysta. 3 bilood ayay meel fadhiyeen. Markay murqaameen, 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 yidhaa nin xeerarna ma hayna, inaga kala kaxeeya meesha. Wax allaale wax kala celinaya ma jiro. Waa kaa marba ninkii meesha ka tegey soo fuulayo isagoo dalbale haynan iyo abtiya warardo waxaan dhakhtar geeye, ninkana waa xanuunsanayaa. Wuxuu soconayaa dhe musoonaya 1901-dii askartii la qoray hadda awow dameerlaan jirin. Miyaan cajaayib ahayn? Ya miyaanay cajaayib Soomaaliya aanay ahayn? Bal markaa hawluhu saasay u socdaan. Saaka markaa waxay soo geliyeen Soomaaliya beenta iyo brobaganda korandhakle wado. Intuu xabad isku riday doonaya inuu kiis sameeyo.
Wuxuu moodaya wixii berigii hore in meeshu aala tahay mooga. Markaasuu marba cid u yeedhaya, markaasuu marba cid u yeedhaya. Meesha fidmada laga wadaana waa wasaaradda maaliyadda. Ninkan Ciro la yidhaahdaana isagaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gacantiisa isku gubaya. Soo ha idinmaan marin, wallaahi baan idin idhi, isagaa caadiisu rafacaya. Waaba ninka raaligelin koran dhaqle wasiirada, wasiirka maaliyadda ee jamhadda shawaarmatuu laga samaynayo ba ninka doortay Xamar Juwaayo waa wasiir ku-xigeen, isaguu shaqaynaya, haddana koran dhaqlu xagga kala socda. Aye, Jaamac Shabeella ku qancinu Habar Awal qancinayo ayuu xidhay. Misaa kuwii Ciidagal iyo kuwii kale Habar Yorisna ku daawanaya. Mamay ninkan inaga hayo, waayo isuma ogolo. Horaan idinku sheegay, nin caqli leh oo isaaqa lama doonayo. Handicap inay isku wareegaan oo been iyo brobagande iskula wareegaan bay doonayaan. Ya balse xaggee lagu socdaa? Idinkaa noo soo sheegi meesha lagu socdo, meesha lagu socdo idinkaa noo soo sheegi meesha lagu socdo. Idinkaa ilmaadeer ayaa noo soo sheegi. Ya.
Hello.
Ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan Dubad.
Ah.
Waxaa Sultaano.
Bal daliil caashiqa.
Horta waxaan ka bilaabayaa gabadhii la dhahayay Nijme Abu Abikar oo dabagal lagu sameeyey, lasoo ogaaday inay u xiran tahay Sheekh Shariif.
Alla miskiinadii.
Haa.
Waaye.
Sababta ah Jawaar Baarqab naag la yiraahda oo harti Abgaal ah ayaa u tageen, xabsigay ku tageen, way soo booqdeen, codii waxbaan kaa dubna meediyan gelinayna maya tiri. Sheekh Shariif waa mooryaan, reerkeenii iyo ciyaalkeygii ayuu iga laynaya. Marka taas darteed aanu hadli kareen, halkiina halkay ku fashilantay in maxkamaddaa la geeyey, lacagta maba lagu lahaa, waa been weye. Laakiinse arrimo kale qarsoona jiro oo xilligii Sheekh Shariif ayay ahayd, maxaa lahayay, xildhibaanad. Marka haddana ina adeerkiis Ruma ayay u dhaxda oo ilmo ay u dhashay. Marka xaalka halkaasuu maraya. Marka taa aan kasoo gudbo, beritole magaalada Kismaayo ayaa la aadayaa oo beritole wuu furmayaa oo waa 18-ka Kismaayo shirkiisiinu furma ayaa la rajeynayaa. Marka meeshaan mucaarad ma jiraan, maxaafidna ma jiraan, dalkii in la baabi'iyo keliya loogu talagalay. Hadda qolada mucaaradka ahaa ayaa rabtay inay Kismaayo ku waqito nimanka Hawiye, maxaa la dhahayay, Roobrobaaqale iyo kale, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Allahu mustacaan, Xasan Cali Kheyre. Farmaajo hadduu yimaado annaga meesha ma soo gelayna yidhahdeen. Marka arrinkii xaalkii halkaasuu maraya, aad bayna u xun tahay. Doorasho oo gobolka Banaadir lama dhihi karo, sababta Banaadir ma dhama, laakiinse Xamar in uu doorasho ku qabto ayuu rabaa oo maxaa lahay, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir inuu ku qabto. Kiina wuxuu yiri waxaan ku qabanaa iskuulladii iyo jaamacadihii. Nimankii qaraxa keenayana waxay yidhaahdeen haddii lagu qabto oo qofkii ku dhaco Cumar isaga u taala.